Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka hor hadlayey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada wakhtigii loogu talagalay lagu qaban doono, isagoona sidoo kale madaxweynaha ka hadlay maqaamka Muqdisho iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa inoo soo koobaya nuxurka khudbaddii madaxweynaha ee maanta uu ka jeediyey kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka oo ah kulan holeedka ugu dambeeya ee baarlamaanka federaalka muddaxileedkan 4ta sano. Waxaana madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey madashaasi uu ka hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen waxyaabaha u qabsoomay dowladdiisa marka la eego shuruucda lasoo ansixiyey oo baarlamaanka soo maray iyo weliba qorshaha doorashooyinka, arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha dalka iyo arrimaha dibadda. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay in qorshaha uu yahay in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, waqtigeedana ay ku dhacdo.
Waxaa maanta aan u fadhinaa inaan shacabkeenna aan ugu bishaaraan u sheegno inay dhammaatay xilligii dhiilada colaad, inay dhammaatay iyo dhiigga kuraasta lagu raadiyo oo guri jiray waa dhammaatay. Waxaan u gudubnay xilli muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo si xora uu ugu dhiiban doono codkiisa, uuna dooran doono madaxda uu doonayo.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha iminka muranka ka taagan yahay ee matalaada Muqdisho ee aqalka sare. Madaxweynaha ayaa ka codsaday labada aqal ee baarlamaanka in matalaad uu ku yeesho gobolka Banaadir aqalka sare.
Waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajeynayo inaad iga aqbashaan, aad igu taageertaan, iguna sharaftaan, si aan u muujino tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iga taalo oo aan ku dhashay oo aan lagu qaado oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland si loo xaliyo tabashooyinka jira iyo weliba halkii ay ku dambeeyeen kulamadii labada dhinac. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay ka aqbashay in iminka wadahadalada lasii ambaqaado.
Dadka Soomaaliyeed waa dad walaala ah, waa dad walaala ah oo aan kala maarmin, waana soo dhaweynaya hadalkii walaalkay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ka aqbalay inaan dib u bilaabno wadahadalladeena. Wax kasta oo jirana aan ku dhamayno walaaltinimo, wada hadal iyo is-afgarad.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.